Dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa wada duminta guryaha soo galay wadada jidka 30-ka ee magaalada Garowe, iyadoona hadda maraysa dumiska guryaha saaran wadada jidka 30-ka meel gabagaba ah, waxayna mulkiilayaasha guryaha leh ay gacmahooda ku duminayeen guryahooda. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobta shaqadu ka socotay mulkiilaha hoteelka Naasa Hablood, Jaamac Abshir Nuur, oo ka mid ah dadkii guryahooda dumiyey, ayaa soo dhoweeyey in la dumiyo gurigiisa.
Magacaygu waa Jaamac Bashiir Nuur, waxaan ahay nin reer Garowe ah, hotel mulkiilaha hotel Naasa Hablood. Gurigaanaan lahaa waa aragtaan, shantaa bakhaar, kaalintaa shidaalka, bakhaaradii oo raashinka yaal, wixii o dhan waa la burburiyey. Dee waxaa la yidhi dan guud baa loo burburinayay, anna waa yeela. Waa markii labaad oo la burburiyo. Waagi hore waa la ii cabiray, waa la burburiyey, technical error baa dhacay, neeg baa laga soo durkay, xagga cadaalad daraan ka tirsanayaa, laakiin waa yeelay maadaama intaasoo konsolkii iyo odayaashii iyo xoghayihii iyo oo baragsharka i saaray, gudoomiye ku-xigeenkii degmada iyo raggii kale oo khiyaarta ahaa iyo ummaddii oo dhan ay dheheen Jaamac dan guud weeye, waa yeelay. Wabilaahi towfiiq.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa sheegay inay dowladda hoose ay waddo qorshe ballaaran oo magaalada Garowe ku horumarinayso.
Waxaanu wadnaa, haddii aanu nahay dowladda hoose, qorshe ballaaran oo aanu magaalada Garowe aanu kaga dhigayno magaalo bilic leh, jidad leh, u qalanta caasimadda Puntland. Dadweynuhuna aad iyo aad ayay ugu qanacsan yihiin dhammaan guryihii laga dumiyey jidka 30-ka, oo gurigan maanta uu ugu dambeeyey. Dadku ayagoo doonaya oo aan ku qancinay guryahooda inay dumiyaan ayay u dumiyeen. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaad dareemaysaa in mujtamaceennu ay bisil yihiin, ayna barteen qiimaha laamiga, sababtoo ah waxaad dareemi kartaa meelihii hadda laamiyaasha laga sameeyey sannadihii lasoo dhaafay in ay camirmeen oo ganacsigu uu maanta uu yahay ganacsi bulaalay oo meel walba meherado iyo dukaamo iyo hoteello ay camireen.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa sheegay inay ogeysiinayaan bulshada reer Garowe qiimaha ay leeyihiin waddooyinka laamiyada ah.
Waa kaaba dhaqaale laamigu. Marka waxaanu ogeysiinaynaa, u sheegaynaa dadweynaha caasimadda iyo degmada Garowe in ay fahmaan qiimaha uu jidku leeyahay oo waxa weeye ay nagala shaqeeyaan. Annagu jidadka ma lihin, ummaddaa leh, shaqadii unbaan fududaynaynaa oo dadka aan u qabanaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkuna inay nala fahmaan oo shaqada ay nala fududeeyaan, sida maantaba uu Jaamac Bashiir noola fududeeyey, isagoo aad iyo aad ugu mahadsan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Cismaan Maxamed Siciid, ayaa ugu baaqay shacabka reer Puntland inay ka shaqeeyaan horumarka waddooyinka ee laga wado magaalada Garowe.
Waxaad ogtihiin waddadu ama magaranaysaa laamiga waxaa aad ugu muhiimsan inuu parking leeyahay guriga. Guriga wax macnaa ma sameyn tusan parking lahayn. Marka shacabka waxaan ku bogaadinayaa arrintaas inay qayb ka qaataan. Dowladda hoose runtii howlgal ballaaran bay magaalada ka wadaa. Hadda usbuucan soo socda dhexdiisa waxaan rajaynaynaa waddooyinka waaweyn ee jidacdayaasha magaalada inaan furno, saas oo kaleeto kuwo kaleeto laamiya in la dhisi doono, isla markaasna guryo badan la dumi doono. Usbuuci hore ayay ahayd markaan waddada Horseed ama xaafadda Horseed Maxamed Cali Guri gurigiisa dumiyey. Sidaas oo kaleeto waxaad dareemaysaa halkaas dadku inay bislaadeen oo ay horumarka qayb ka yihiin oo ay dareemayaan inay yihiin waddooyinku muhiim. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Garowe inaan horumar ka wada qaadano, inaynu gacmahooda isqabsano, in qof keliya aan waxba qaban karin. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay, magaranaysaa, iskaashi iyo wadajir iyo waxqabad. Taas ayaa horumarka lagu gaari karaa. Intaa kadib haddaan intaa halkaa idhaahdo, aad baan ugu mahadcelinayaa Jaamac, waa mahadsan yahay 100%.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan oo ay ka mid yihiin waddooyin laamiye ah oo laga hirgeliyey dhammaan xaafadaha magaalada Garowe iyo leerar cadceedda ku shaqeeya oo isna laga hirgeliyey waddooyinka magaalada Garowe. Shamaake Cabdulqaadir Jaamac, Shamaake Yare, Somali Cable TV, Garowe.